Dhawow marka.
Waa dhawaay, waa faraxsanahay mar labaad inaa imaado halkan. Siimankii hore shabakada maraa imaaday. Hadirtaan waxaa ku faraxsanahay dad miisaankooda uu culus yahay inay geeskayga fadhiyaan.
Meeqa kiilaad?
26.
Ah, laakiin subxaanyo marka oo isla fadhiseen adi Isaami Gure, waxaa jirta hadal uu dhahay anina maa laygu daro. Maxaa ugu jira?
Haa, dadka safarka galaya maahano.
Tahriib warabi maxaa ugu daryeyseen?
Maya, meel kaloo bisbiskoonaya ani waa ogahay, waa la socdaa.
Mana aniga horta maya.
In lagu iibsadaa rabtaa? Hay.
Nadiifna waa jirkiis kan.
Kor ma ka fiirinaysaa?
Bismillah, kan hal hal xanuun ma laga helaya, lacag fiican oo noo goynaya.
Waa qiyaasta miya?
Wanaagii oo socda.
Okay.
Ooyadood Cabdifitaax,
Hay.
siday isku tihiin walaalnimada?
In reality walaaltinimada waxaa waaye aada u qadariyaa, sababta yacni qofka walaalkaaga ah ma ka maarantid, waa garabkaaga midig.
Dartiisna waxaa u dilay.
Haa, dartiis waxaa u dilaa isaga buu ogyahay. Film hadday imaado, haddii reality ay imaado, walaalkaaga waa garabka midig mar walba. Sidaas darteed garabkayga midig ay fadhisaa.
Jah, ani gaarti.
Su-aashaas anina ay weydiista fiicnaan lahayd.
Yeah.
Ay dhahday Cabdifataax walaalnimadiisa waaye.
Okay, waaya Sinko guriga waa naga raali naqanay arrimo family inta lagu hadlooyaa, wax yar muujib ku jiro. Caliyo, waxaan ku weydiinaa, markaad dareentay walaalkaaga Cabdifataax ama Subxaanyo oo ku taageerayo oo ku difaacayo oo xawadka kugu tumanayo, sidee maxaa dareentaa? Sidee dareentaa? Sidee naqataa?
Walaa horta inaa wax jilow xitaa waa iloowaa. Waxaa u maleeyaa nolol caadi ah oo dad guri ku wada nool, walaaltinimo caadi ka dhexeyso, sida caadigan lix wiil ay dhalatay. Laakiin markaa shabakada jilay kadib hadda toddoba wiil ay dhalatay. Oo sas
Aa u soo laabana qofaa meesha madluunku ahee. Gurey Maxamed, Gurey Maxamed Sinko, walaal si hoose hadoo kula hadlo, qacdi yareed ka waran?
waa soo korsanay ninkan.
Qaada siinkaas aa ku dhibanaa intana ma iga daba keentay. Haddaa taas ka gudubna soo.
Aad bay u xanuun badneede.
Maalinta hadalkaas lagu dhahaye maxaa dareentay?
Maya, horta siinka markaa la duugaayay ereygaas ma ku jirin. Marka si farsameysana umaleynaya directorka hoos inoo ugu sheegay, marka runa mishiin lagu talagalay oo ahay ee runaa u naxay maalin kafta.
Toosoo u laabto wallahi. Soo u socday waa ku ridna horo ka laabtay.
Haye waaya, labadooda hal ere dheh aad tii ugu arsanaysid, maxaa dhihi lahayd? Iskugu daba dar jumlo usi tafaariiq maaha.
Mayo, mayo, walaalkeen waxaas man dhahay ana.
Hala kala roonaadaya.
Macnaa wanaaga inta ku buuxo ogyihiin no ma fahamti naxariis socotaa ah.
Zaid. Ha, xaba kathiir wallahi. Af carabi ahaan ugu dhanaan.
Haddaa ma dhihino dadka cadcad qalbiyadooda ay madow yihiin. Wuxuu muujinayaa inuu qalbigiisa cad yahay.
Saas waa miyaa?
Meesha ugu dhibaaqtana meeshaas waay.
Meeshaas ku dagaalamaya miya?
Ha.
Waxaa aragtay ninka xiriirka la lahayd, waa isjeclaateen, waa isguursateen, qofka ka dambeeyana ay tahay xaaskiisa Miski, aa ogaato arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi Miski ina ka cabsi badana ma laga yaabaa.
Ninkeedaa guursatay, see uga cabsi badan?
Caadi waaye. Ninka hal qof ayad keligeed ma haysan karto. Waa u heynayaa qayb shaqada fiiri.
Afar ilaa u baney.
Maraba miyaa naag oo qayb shaqada joogto. Subxaayo iyo ani waxaa u heynaynaa Miski, asi kor iga ilaalinaa. Anna maxaan leeyahay qofku waxaa waaye qaybta shaqada wuxuu u baahan yahay qof xaaskiisa noqoto. Way dhamaatay.
Warka intaas ku xiran yahay.
Yes.
Way qorshe badan tahay, marra kuu sheegay.
Okay, waaya, reality haddii loo imaado, ninkaaga inuu naag kale kula guursado magala lahayd?
Ahasha ma ogolaan lahayd ma'da intay kasoo gashay.
Intaa la diidan yahay miya?
Ma dhan maba soo gelaysaba.
Waraa.
Ma ogolid miyaa lee kasoo gelaya intay soo galaysaa.
Sugba.
Kuleela dareemooya marxad intaa meesha kuleel badanaa.
Haye, waayahe, Miski ninkeeda waay u guursata marka haddaad rabin aan aad lagaa daba guursado. Xeerka dumarnimada saas ma ku jirta caali?
So waxaa ila gashay.
Ma meesha ku jirina hadda qa'a ku jirto no qorshaa ku jiro.
Ah, hadda qaa ku jirtana qorshaa ku jirana.
Haa, wixii fahan.
Walaalkii markasta fiiri nolosha caadiga ee xitaa saan ii caawinaa. So ani ma ka cabsanaya Miski, sidoo kaleento inta uu Subxaaya garabkeyga yahay adduunka dhinaa qasayna.
Halkaas.
Sinko ama Guri ama Maxamed, adigna saddex magac. Okay, waxaa kusoo gashay shabakada adigoo gaari dhaqaayo, waa lagu imaaday, ninka wuxuu ku dhahay gaariga ii dhaq. Meesha lagaa rabay inaad gaari dhaqdo, gaarigaa dhex gashay heesaa daartay, gaariga adi maa lahaa?
May banaankaa ku ka dhaqano, gudaha dhinahay.
Waa ku fahmi karaa.
Gudaha markaa dhaqaay, marka waxaa is dhahay maadaama gudaha aa gashay waxaa yar hees iska shido, dambi ma gelin micnaha.
Laakiin ninka markuu imaado wuxuu ku dhahay gaarigayga wasaq waayo, weli ma nadiifinin. Anna waxaan dhahay banaanka ka dhaq, weli carada inay ku taala, see waxaas nagaga dhadhacsiini ani karta inaa lacag ugu qaado.
Magaalada boor iska ah abay, macnaha ani markaa dhaqay gudaha kastaa ku mashquulsanayo, gaari booraa imaaday sooma ma dhici karto.
Ciyaal weera iska ayale is dhigi kartaa leejada kaada.
Maya, boor booraa iska imaan kara.
Mideeda kaleeto adi cilmiga aad dhahay
Adiga ayaa weera ah sheegis maxay tahay?
Ciyaal weera ale adoo ciyaal weera lagu keena meesha waa is naqaana, waa isfahansana taliya, caadi iska dhig.
kaaga sii daranti.
Ciyaal meesha ka bursaday.
Haa, waxaa la gangistirka meesha mama ciyaalka labada wiil usoo ordeen gaariga markuu asi imaado way arkeen.
Way kala dhunteen taliya.
May waay, macnaha kabiirka meesha la ahaay oo macnaha kistaa ninkaas aa kasoo qaadaa u qaybin lahay maahin.
Waxaa wax kasta iiga daran mataqaanaa, qofaa bistoolad ku taagooyo dhagaxuu qabsaday.
Aa kugu sii daro kulaha iskoolada inaa kaa qaado, aa haddana bangad kugu garaaca, kugu garaaca daraa xataa ma ahayn garaaca og.
Cabaagad kugu dara.
Nin walba xirfadiisa ka hadlaa, an walaalkay u hadlaa markaan cariiriya gelisay moogtahay.
Ay, waa hadal, waa hadal caawi.
Nin walba xirfadiisa ka hadlaa. Ninkan qaybta xabada ridowga ma yaqaano, macnaha qaybta baangadaha iyo tooriyada iyo dhagaxyada iyo hay hay
Aa ku ceshto fuusta kale.
irixin miya tali may dhaafta halma atarax tage. Hay.
Ninkan fuustay soo weyn dhulkaa containera soo wadaa. Aa ku ceshto, aa ku ceshto.
Gacanta taagaya liyaale.
Hay dhad.
Maya, waxaa la macnaha adi markaa dhimanaysid waaba dhimanaysaa. Ninkan biroo lasoo baxay waa ujeeday. Marka haddaa dhimanayo anoo fule eh inaa dhintaa diiday. Marka macnaha afkaana iska hadal waay, macnaha mafahant, af Soomaali iska hadal ma jiro, waa iska hadlaya yani. Ilaa hadda aniga macnaha wanaagaa ka talinaya walaalkay mishin waxaa wadaa qof xun inuu iga dhigo rabaa. Su-aashii koowaada u laawanaya oo ah
Halka mar aa u hiilis saasa aa kugu dhacday.
Ani hadda waxaa isdhahay mataqaanaa walaalkaaga reality yani xoogaa caawiya isdhahay mafahant.
ma soo wada baxaa Ya.
Soo wada baxnaa. Ah, caadi iska.
Maya, ninkaas waa jarjari rabe.
Markaasa ho hadda ifahant.
Ninkaas waa jarjari rabe macnaha.
Ha, qalbigaaga madow inaad soo bandhigtid le kaa rabaan.
Ha, macnaha bir kadeed wax ma tare.
Qalbiga madow hadda mana tusino.
Ya.
Hay.
Maya, macnaha waa jilooyaa tan jilin waay.
بتبين macnaha maquulada ahayd muud wanta shariif.
ايوه يعني ما صح.
Aamiinta ma kodno.
انا غلبان.
Af carabi markaan maqasho aamiin yaa la dhahay.
Sinko gaari dhaqis waa kasoo booday.
آه.
Waxaan ku aragnaa adoo haddana maafiyada la shaqaynayso, saa u socotay, boorsaa raratay, imtixaan aa qaadaysay, imtixaanka aa qaaday, waraaqadaha su'aalaha ku qornaayeen, bal wax nooga sheeg.
Si fiican. May aqoontay kamid tahay. Macnaha ninka haddaa aragtay inaan gaari dhaqaacay, macnaheed ma ahan in aniga oo waxaa soo baran. May waa soo bartay, laakiin macnaha shaqaa ku raadsanay, ma fahan? Shaqada markaa lagu raadsanay, marka waa inaa inta adiga baangamuda ahaa laheeday, hataa gaariyo aan bajaajka waaba iska dhaqdaa, waa inaa shaqaysataa, ma fahan?
Exactly.
Marka aqoontaa ii geysay ninkii wanaagga rabo in anaga waa dhoofinina, ma fahan? Marka ani Ha, aniga dadka mustaqbal fiicanaa sii rabnaa, wax kale miya?
Waa go'aan. Maya, runta
Waa saxan tahay.
Ya,
adiga maanta runta ka hadashay.
wax kaasa. Aniga marka runta ka hadlayo dadka saanay u aamusan.
Waa kaa.
Waxaa noo sheegtaa su'aalaha imtixaanka ay ilaalinaysa, su'aalaha ku jiray kolley way tiro badnaayeen, laba xab lee noogu sheeg caawa.
Ah, macnaha haddaa kor kaa taabto laba lee rabtaa maho. Labada mid waxaa waaye, subxaanaha hadduu luuq kugu helo asigoo buris gacanta ku haysto, xaggay ka aaday? Taas waa mid.
Su'aal muhiim ah.
Ha, ma fahantay? Jiis nin jiis aa ku ogeed haddaa aragtid asoo lugeynayo, mucjis rabbaani miya mise ma ah?
Mas ma aha.
Labadaasaa ka haya.
Macalin Caadil hadduu kusoo waayo oo ku dhahay information waxaa iga siisaa Subxaanyo ama Sam ama qorshaha meesha wax ka jiro, si Facebooka u kicino oo dhahno wow, sida hadda uu sameeyo kaleeto waa aragtay, maxaa sameyn lahayd?
Ha, tan mataala.
Tan adoo kaa rabay sababta ta information kusoo gudbina caano kaasii dhigaa, maxaa rabtaa?
Ma informationkiis waa haysan karaa weligiis weligiis yaa la sheegay.
Haye waay, kaba soo qaad tan ku sii.
Tan weysi.
Haa, akoonkaaga jili jili.
Waa gadan yihiin. Waxaan ana meesha maxaa ku imaaday? Tan le ay keentay mo.
Kan wax kasta ka suurtooyaa. Waa inaan ka shirnaa wixii lagu sameyn lahaa.
Cabdi lacag. Cabdi lacagaa la ninkan. Waa ogahay.
Tan saan le adhowso tii Haaruun gaari la fadhidaydu mo mise ruuxaanteed waay.
Haaruun yaa waay?
Talisa Haarun maa la fadhiisay?
May, ma xasuusti Haaruun.
Laakiin aad iyo aad ugu xumaa labadiinu isla fadhiyo inuu ninkaa idin gado, automatically Caadil idinka gado hadduu lacag usoo bandhigo.
Haa.
Walaalayaal, ka takhalus.
Ayaga maa jaanis siinayin marka fursadaas weydii.
Anaga ma isku haydiree marka. Anagoo isla fadhinaa.
Waa ka xumaa horta inuu saas u hadlo micnaha.
Qaybta filimka markii la gaaraa ka dhex arki doontaa adiga.
Hadal le mooho ma sameyn karo.
Okay.
Maxaa waxaa ku aragna adigu quraxliisoo afduubatay, xirxirtay, jaxanjax la'aan, cabsi fara badan aad gelisay, intaas dhan jecel inay kaatee misaasuu jecelkaaga ku guuleysan karaa isteeda?
Wallaahi waxaas jeceyl ma lagu tilmaami karo, wax kale waaye. Xisaab kale igu furneed ma ahane. Kaas jeceyl ma la dhihi karaa, xoog igu jeclaa waa la dhahaa alaabtaas. Teeda kale mid kushaa nin buufis haya ani waa laysoo buufiyey, labadana ay soo buufiyeen. Qofta maraa silsilad ku xiro, maraa xisaabo kale ka dhaadhacsiiyo, maraa xoogga ku jeclahay igu dhihi adho. Sheekadaas waxay ka damacsan yihiin ma aqaan labadan.
Dhinaca
Walaalkay anaa aqaan love language-kiisa xoog waaye. Halaas saas kusoo bandhigaa. Inaa jeceela igala oo dhaho ka xishoonayaa.
Waa qarin, waa qarinayay, waa qarinayay.
sug sug,
Qarnaysaa.
Ah.
geeraaraa u diyaariyey.
Haye, walaa waryahay.
Ilaahay wuu ku darnaaday, heesaa u sheegay, laakiin micnaha maskaxda hadday xiran tahay oo hadday hal mar ee gashay bis waay. Mafahant? Ninkan baco mar hore isku xiray, wuxuu aaminsan yahay noloshaan dhan inay xoog ee tahay. Horna waa u sheegay walaalkeyga, noloshaan marmar xeeladaa loo baahan yahay. Mafahant?
Qaybta xiiladda ma ii barin ma ahano adiga.
Ugu dambeyn xoogiya shaqeeyay mugta.
Ah. Xoogyaa shaqeeya.
Socod aadan lahayn waxaan lahaa saddex tallaabo ma dhaafo.
Saddex waa kaas ah. Xigmad philosophy waa qoftaan ba ani waa ka yaabana.
Haya,
Ah.
Heesaa u diyaaris maxaa ka mid ahaa?
ma sheegi caadi
Ah, caadi. Haddaaba xasuusto ma ahano.
meelow.
Canjalada way buuxdaa adis.
Raabka markaa bilaabay waxaa ku bilaabay, waxaa dhahay heesa hore ninkan soo waxaa ii imaaday saaxiibkey oo bedelanaa ii imaaday.
Ah.
Ani ma ogeyn in micnaha oo saaxiibkey jecel galee. Wejiyaan fiiri, waxaan jecel weji jecel miya?
Kaas jecel ma ahayn.
Ya,
Su-aashaas ay weydiinaan buudhiqalada ay gelin.
hadhool cadeen, wejiyaan weji jecel maaha, runtaas ku sheeg.
Waaye maxaa loogu talagalay sheeg?
Ya,
Maxaa loogu talagalay?
weji jejeexan wa ilowtalgal waa la yaqaanaaye.
Suqaar gubta waa.
Hay sheege.
Ana jawaab maku siinaye ee marka fiiri.
Hay. Dabku maa kusoo daa?
Ya,
Dabku maa kusoo daa?
waxaa dhahay horaa loo dhahay daadkii jaceylkaa i qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday.
Aha.
Intaas maxaa ku sirsirinaysaa macna?
Fiiri xataa waxaa dhahay haadka samada duuliyo
Hay. Iyo ma hadli kariyo.
Haye.
hibashada kala gacalkan Kaan heelinayo.
Ma hurda habeenkii, mana harsado dharaartii.
Wallahi way fahmayaan labadooda.
Qof waxaas dhan oo kuu sheegay muxumi.
Maya.
Asaabixii silsilad kusoo xeegay gabadha. Ilaah aan Allah.
Caliyo.
Yes.
Waxaa ku aragnay adoo jixinjixi kaa tegay, wejiga bedelatay, askartiina waxaa ku aragnay Haarun adoo la fadhiyo, waa isbedeshay, 360 digrii aa isku bedeshay. Su-aaluhu ku weydiiyey si sax ma aadan ugu jawaabin. Khiyaanadaas askarta khiyaanaysa, waxaa dhihi karnaa badbaadin sidaan aa badbaadinaysa miya mise wax kaloo ku jiro meeshaas?
Horta wejigayga saxda lay aragteen, wax isbedel la dhaa isbedel ma lahan. Marka koowaad ilaa hadda gabar fiican ahay. Number two, Sam in la badbaadiyo ma u baahan, asaga baxarkan gelinayo anaga, asaga anagana laga badbaadiyo, inaan laga soo gaaraa rabnaa.
Jiiskaas maarag meelahaas meeloo iska fidhinaa 45 daqiiqa waa lagu soo qabanaa, waa iska soo jaraa. Dadka ordaay micnaa ilmaha neef camal usoo saarnaa anaga leewaay. Marka ninkaas cadaalada ugu baahnaa.
Haa walaa, waa dulmanaa nahay, waa nala dulmiyey. Haddaana maqlaysin ummadda Soomaaliyeed, hana laga soo gaaro. Anaga xataa ilmaha afduubanan ka mid nahay.
Anaga micnaa ilmaha waa iska qaadqaadayna lala arkaa, laakiin ninka dambe.
Horta mana weydiisin inaa ilmana ma ogtiin.
Laa ilaaha ila Allah. Sida loo ooya xitaa ibara almiina adii camire.
Maqanaa maqanaa.
Yaa qancaa. Oohinta jaliinka xitaa isku dhibana ooya isma khayla iga soo dhawaataa mar.
Ma toosin.
Ya.
Had ma toosin.
Ma toosin xataa wallah.
Sinko iyo jilaannimo, xagee kasoo bilowday jilaannimo inaa wax gasho, haddana aa ku jirto shabakadda inaa qayb ka noqoto, door aa ka disho?
Horta Sinko bidaayatan ama bilaawo just for fun oo social media usoo galay luqadda Carabiga, maadaama aniga Sacuudiga ka imaaday, luqadda Carabiga wax ku jiri jiray. Marka muuqaalada baraha bulshada af Carabiga saa ugu jilaayay, maadaama Soomaaliya aad joogtay saameyn badan ma sameyn jirin. Markaasa muuqaal oo iska funny ah ayaa erey Soomaali kusoo xusay bis. Marka baraha bulshada dhan oo Soomaalida commenti ay kusoo wada daateen. Marka saasaa horta Soomaali ugu soo wareegsaday. Marka muuqaalada horta dabeecado kala duwanaa kusoo gudbin jiray, iyo jiliin iyo waxyaala iska shactara funny ah. Marka taas waxay fursad ii siisay in dad badan ay daawadaan, shirkadooyin ay arkaan. Marka fursaddan masraxayna siiyey markay ay imaaday, aadaa ugu mahadcelinaa horta, waana fursad aada u weyn ay ahayd in taxano oo like shabakada aa kasoo muuqdo, door weyn aa ka qaato. Laakiin qofka doorka i siiyey ma og wejiga miskiinkan ah wuxuu qof xaasid ugu dhigay, waa qof irraadsanooyaa dhihi karaa.
Haye.
Waa muuqaalkan waa fiirsanaysaa, waa ujeedaa, waxay rabto waa dhihi kartaa ada afka iska leh, laakiin wejigaan weji xaasid ma ahan, miskiinnimaa ku yaal, soo ma?
May.
Ninkaas waa saxan yahay, weji xaasidnima ayuu yaal. Anaaba qaldanba bataatan qofkan waa la dhistay. Marka waa kaas ah, social media waa kusoo rafanay, laakiin alxamdulilah hadda meel fiicanaa ka joognaa.
Guriga intaa jiraysa door kuugu adkaa ku ahaa ama kuugu dhibka badnaa is leedahay ma?
Siin ahaan ah?
Siin ahaan qaybta guriga aa ku jiraysa.
Oo igu adkeeda? Ma jirin.
Midka ugu qosolka badnaa?
Midka ugu qosolka badnaayo waa midka baabala awaabsanayn, kaasaa is very funny ahay. Gaarigaas dhexdiisa 500.
Hooyadii Sebiana moos ku gadaa oo dhahay.
Sebiana moos ku gadaa. Markaasaa waxaa dhahay moosan sii jirtay, laakiin tookada moos ma soo qaadanaya, iyadana na soo saarsana. Markaas way dhahay macnaha weyda dee axsaan ku geli jirta moos ee inay sii jirtay abaalkeed in macnaha wiilkeed muddo lagu taagtay. Marka singaas is very funny waay.
Cabdifataax asoo weligiisa social media, macnaha master asoo social media kasoo muuqan inuu reer social media ahayn, u suurta gashay inuu door ka qaato imtixaanaha shabakadda, haddana noqday midka haddii la fiiriyo dhanka social media ugu saameynta badnaa oo soo jiitay indhaha mucaashaqiinta oo dhan.
Gabdho badanaa crush ku ah mufti ah.
Hataa
Gabdho badanaa ka cabsado bedel karaashka cabsi waay macnaha. Hayso.
Indhaha mucaashaqiinta aad soo jiidatay adigoo micnaha marka ugu horeysa aa wax jisho filimka soo muuqata ay tahay, taas maxaa sabab, saaxiibo?
Wallaahi jacayl xad dhaaf aan u qabo inaan wax jilo yaa ka dambeysay sababtana ma midaas. Riyadeeda dhan waxay ahayd inaan yani film sameeyo mar un. So taariikh dheer aa usoo maray inaan film jilo. Waxaa igu saaciday inaan shabakada soo codsado wiil aan saaxiibo nahay, iskoolaas la dhigan jirnay waay hore, oo filimkii Dabin ka mid ahaa, oo in yacni meel yani linkii laiska diiwaangeliyo uu leeyahay. Kadib linkii iska soo diiwaangeliyey. Sheekooyin ka dambeeya way jiraan inaa yacni filimkan tilmaamo laga soo siiyey inuu filimkan jiro. Oo marka hadda gadaal u laabto oo kale, waxaa ka shaqeynaya meel isbitaal ah. Isbitaalka waxaa lagu sameynayay filim Dabin la dhahayo oo masraxay sameysay. And then meesha weydiismo kasii bilaabo anigoo isbitaalka ka shaqeynaya. Weydiismo kadib waxaa xitaa mar is aragnay oo kamid ahaa qofka ugu horreeyay aan weydiiyey, jilaagayna Aadam, hadda filimka season 3 ku jiro.
Xuseen.
Xafiis loo yaqaano Xuseen la dhaho walaalkeen. Isagaa weydiiyey marka koowaad, and then si positive oo ila hadlay oo ii sheegay in yani barnaamijkan aan sameyn karo. Qof ku xigay markaas haddana sii weydiiyey wuxuu ahaa Nimca Heebe, xitaa zaid ii dhiirigelisay oo nambar iga qoratay, isku dayeysa in yacni iisoo raadiso saa ugu mid noqon lahaa. Isla maalmo kadib waxaa imaaday yarkii saaxiibkay ahaa, and then oo ku jira filimka Dabin, oo ii sheegay asagana isbitaalka oo arrimaha caafimaad ugu imaaday waalidkiis. Kadib yani uu ii sheegay in filimka lasoo wado shabakada la dhahayo, kadib oo yani linkii lasoo dhigay la xariirsan karo oo free uu yahay. Sidaasoo isaga igu xareeyey. Mar alle markuu ii xareeya waxaa dhacday maalmo kadibna waxa ay soo laabteen tiimkii oo masrax oo isla filimkii haddana meesha ku sameynayay. Kadibaa yacni dhalinyaro shaqaalaha kamid ayaa wareystay. Waxaa u tagay Shaafici. Shaafici wuxuu ugu dhahay nambarka meesha saaran ka soo codso. Haddana linkii ma iska diiwaan gelinaa, nambarkan haddana ka soo codso ugu dhahay. Maasha Allah, Shaafici aada u mahadsan yahay, in waxaa waaye abaal gooniya igu leh waaye. So markaa sidii usoo codsaday, intuu imaaday imtixaan tiro badan aa u maray, ma fahanti, aniguna rajo dhigin. Maalinkii koowaad waxaa arkay tiro la zaa'id u badan, tiro badan aa arkay oo yacni filimka soo wada codsaday. Aniga naftirkii is dhahay, adig intay ka geli doontaa maalinta, maxaa sameyn doontaa? Walaahi ma nii jabin. Maalin maalinta ka dambeysa anoo shaqadeyda wataa haddana laga wacay oo imtixaanka leveladiisa kala duwan laga wacay aan u imaanaya. Markii ugu dambeysay markii laga dhahay intaana laga qaadanin ka hor, waxa mucjisada leh waxay tahay qof walba wuxuu dhahayay tuuga filimka waa kana. Filimkan sheekadiisa xitaa ma ogiya.
I don't know, laakiin dadka say ku ogaadeen yani in filimkan tuugo uu leeyahay. Ani laakiin booska la ii qaatay lama sheegin. Mar seminaar yar la qabanaya ahayd, qof walba wuxuu igu hambaliyeynayay inaa yacni ahay filimka tuugiisa.
Wejigaa qoranta ma ogi maxaa u leeyahay, maraayad isku fiiri saaxiibkeedu.
Waa kaftan iska dhaaf.
Dhegeyso. Ragga way kala adag yihiin braa. Maxay iska dhig marka adi haddaa wejigaaga weji maskiin u yahay, laakiin anaad adeegayga wejigayga soo saaraya.
Ani weji Ani miskiinaaba ahaabe ma qarino yani, laakiin saaxiibkeedu adigu fiiri, maraayad isku fiiri, wax yar isla hadal halmar isla hadal.
Dhegeyso. Aniga inaa qac kugu ridi maro, walaalkay ataa istiji.
Maxaa runtina kuu sheegaa diide.
Istiji ilaa hadda way ammaanaysaa inaa yacni waa waxa iga sheegaydo waxaan u malaynay in saas laga dhaho anaaba jecelba. Ya.
Min laga cabsado horta argagaxana.
Haa, argagax xataa markii laga dhaho bro, meesha ugu dambeysa, amaanta ugu dambeysa ayaa maanta macnaha. Laakiin haddaa i dhahdo bro waa qurxan tahay, balaa balaa saan waaye, khalaas way ahayd.
Maya maya maya, fiiri maya fiiri, weji normal aa la rabaa saaxiibkeygo.
Hay.
Adiga wejiga normal ma ahan.
Waa sax.
Mafahamtay?
Sax.
Micnaha ilmaha guriga ma seexdaan aa la leeyahay.
Anaa laygu seexin.
Haddaa xalaqad shabakad la fiirsado ma seexdaan, habeenkaas dhan waa soo jeedaan aa la leeyahay.
Hay. Waa sax.
Marka Ilaahay ka cabso, aanu ku ceshto. Marka argagax wax yar ka soo deg.
Hay, waa degay.
Mafahamtay? Hadda may door cuseeba u soo socdo. Wuxuu noqon rabaa door wuxuu jiraa insha Allah oo asigoo jecel jilaa baa arki doonti.
Shaqfir.
Insaankan romantic waaye.
Way habaaro yani kan habaar waa wadaa.
Maxaa romantic matiido?
Yaa romantige?
Mati?
Film dhexdiisa.
Ninkaan ninkaa qalbi xabxab.
Beentaa sheegin. Ahada iska dhig.
Arrinta indhaha mucaashaqiinta aad soo jeeda, taas maxaa ka leedahay oo gabdho badan isku arkaan, alla kana, alla quruxlooganaa, alla kan intuu ku qarsanaa? Arrintaas maxaa sababa lagu digaysaan?
Hadda waa fahmi la'ahay, miya caynoodiin miya ammaanosiin? Suqaaraa sheegtay, suqaar kaa hadday maqaaxidii manoo jeeday mana arkaysa suqaarka iyo
Ereyga suqaarkaas Cali weydi, khalaas markaas jawaabta noo dhamaystir.
Cali suqaar maxaa laga
Waxaa laga wadaa ilmaha markaas waxaan markaa karsano aa cuni rabno.
haa aa la shiisho.
Yes, oo caadi loo shiilo.
Haa, saas loo fahmaa, ani suqaarka saas oo fahansana.
Sheeg inaa suqaar xitaa dhaafta subag marusid.
Su-aasha xigta.
Hay, su-aasha xigta weydii. Way fahantay, waa kaa haya.
Cali, hadda ku soo laabano, haddii lagu dhihi doorka aad jilayso right now kaafiya, haddii lagu dhaho doorka Cali aad jilayso oo laga dhaafaa ama iska bedel, doorkee jeclaan lahayd inaad jisho?
Walaa horta in doorka aa jeclaan lahaa inaa aktarad micnaha jilinkaas aa sameeyo already waa sameyn waya. Hadda door kale aa jeclaan lahaa, maskiinnimo ma jeclaani. Waxaa jeclaan lahaa Mr. K in looga dhigo.
Anaa hal door ma siiyaa?
Ah, okay.
Masiirleya ka dhigi lahaa.
Waaba ahe.
Wallahi qayb nasiirleyle ee tahay oo kulkulushaha ka dhigi lahaa oo ninkan iska canaadayso mar walba
Bas haa, masiirka aniga waxaa waaye nolosha caadiga qof aad u masiir badan.
ama kuwa sirdoonka.
Sinko, siinka ugu jeceshahay filimka waa sheegi, waxaadna ku dari qaabka u dhehaysa haddana inta ku jirin.
Qaybta waxaa waaye oo midida la soo baxayo oo shaqada oo fakanayo.
Anaa misterkii la hadlaa. Haa, hay, okay, shaqaa soo baxday, marka waxaa u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan howshaas ku qabano.
Waa caajis walaa.
Ugu dambeyn shaqa maa ii soo baxay.
Juuro juuro bravo.
Su-aashan saddexdiina idin dhex taalaa.
Okay.
Waxaa ka bilaabeynaa Subxaanyo. Jilaaga aad jiliinkiisa ku raaxaysat markaa filmka fiirsanayso waa kee?
Filimka shabakada dhan jilaaga jiliinkiis ku raaxaystay
markaad daawanaysid?
Wallaahi su-aal aad u adag waayo. Ta ma laga boodi karaa mase hal ruux ma laga dhigi karo? Saddex ama meelahaas ma ka dhigi karaa? Afar ma badsan karaa?
May, ma ii qorshaysno.
Okay, alcamuma hal ruuxaa laga rabaa maahno. Jilaayiga aan jiliinkiisa ku raaxaystay inta shabakada season 1 ilaa iyo up to 3 aa isla keenaa sama. Waxaa dhihi lahaa Sam. Qof kale ku xijin lahaa Koronto noqon lahaa ifan hadday dhihi lahayd, sababtoo ah labadaas yani siman aad u badan isla soo sameynay, saaxiiba isla soo jabhadeeyey oo yani laba season isla soo duubay. Wallaahi waxaa dhihi lahaa ka saaxiibtinimo intaan u fiirinin reality-ga markaa ka hadlo, labadaas nin ayagoo weliba kow u tahay, maybe Sam kow uma ahayn umaleynaa film loo duubo, Koronto asaga kow u ahaa say la tahay, anaa ayaga ku daysan jira marka reality laga hadlo. Dad aan u maleeyey markii ugu horeysay inay igaga aqoon badan yihiin qaab yani film industry-ga. Waanu mahadcelinayaa labadaas saaxiibaday ah, waanu ku daysadaa filimka markii yani sometime waxaa jirto fiidiyoyaal isaga soo celceshado season 1-kii iyo 2-gii qeybaha ay ugu kala jireen, yani jiliinkooda aa ku raaxaysto waxyaabaha ay sameynayaan. So wonderful aa dhihi lahay labadaas.
Micnaha hadda waxaa sida Sam iyo Koronto.
Yeah, Sam iyo Koronto, sababtoo ah yani weyga isla lahayn iyo qaabka yani ay u jilayaan a wonderful ay ahaayeen.
Aniga horta season 3 dad badan horta wax mala soo jirin, yani dadka waxay la jiljilin aan daawan lahayn. Maxaa my brother iyo Sam Sina.
Shabakada season 1, 2, hadda 3 aa joogta. 3 waxaa dhahday waxaa la jiray Subxaanyo iyo Sam. Labada season oo hore haddaa fiiriso soo qiimeysay, yaa siin lahayd micnaha adoo u fiirinayn just meesha qaybtiisa aad jishay?
Okay. 1 iyo 2 haddaan ku daro Sam.
Sam siin.
Ayaan season 1-kii, season 2-gii ilaa 3-gii ku jiray. Waxaa siin lahaa Haaruun. Waxaa kaleento siin lahaa Samara.
Labada qos raacay.
Yes. Qofka saddexaadna walaalkii.
Single. Caaliya gabar kuu keentay, guursi ku dhahday.
Guursane.
Xabaddu shidan tahay.
Bataatan baan xalaqada ayaa iga dhamaataa rabaa.
Cali
Maana cariiriyaa dareemay, dhulkaadi igu soo yaraaday.
Horta kastiriista oo markuu family soo dhex galo, family wada hadlaweyn ah oo codadna ugu qaaday.
Haa.
Laakiin anaka walaalkeena nahay.
Anu waa cuqdadeysanahay, maniga qari.
Waa lagu xaliya.
Maniga qari, waa cuqdadeysanahay.
Waa lagu xalinaa.
Singalnimada lagaa bixinaa.
Haa, dhibaato dhan aa haysato iyo waraarka.
Teeda kalena xiliyadii oo waxaa bilowday moogtada oo dhaxanta iyo dabeela.
Wuxuu bixinaa walaalkii, waxaa lahaa gabar shukaanso, geeraarkan u aqri, asana aayad ma haya. Marka wareerkaas dhan naag la-aanta waaye, gabar baa loo keenayaa wiilkan.
Marka guys, waa mahadsantihiin oo caawa waxaa nala joogay.
Maxamed Cabdifitaax, okay, Maxamed Madluun, Cabdifitaax Don, Cobra iyo sidoo kale Kaafiya, shabakadane Gurey, Subxaayo iyo Caaliye. Taasaa i fudud magacahooda runta haddii la dhaho. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijkeenana intaas inooga ekaa. Nabadgelyo.
Qoraxdu aroortii mar la soo baxdo, aan caad ku qarin baad qumaano qaawadeeda leede. Nebi Yuusuf quruxdii qadirkeenu siiyad, adna qayb ka wadatayo khayrkaa ku dhaaftee. Base waa khayr wada.